Ganacsiga magaaladu iyo eko sii kororay, walibana muuqata isbeddel weyn dhinaca ganacsiga oo haanshayo magaalada ku cusubayiin, maadaama dadka qurbaroogta meelo haanshooyo ku furayaan ganacsiyo deegaanka ku cusuba. Qaran Supermarket waa goob ganacsi oo adeegyo badan biyaasa, waana ku cusuba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, walibana laka gadaya walyaabo shalgadiisana kokumide dadkii walku gadadaayeen goobtasay iyo weliba us erey sida tan.
Magacayga Yuusuf Xasan Yuusuf Aleere, xaafadda Horseeda degana. Supermarketka Baydhabo lagu furiyada inka faraxsana. Supermarket hadana eeda muhiiminka inay hay goobta ganacsigan hadda eed wal badan una eedinka baanaynin sheeniyo. Supermarketkan may fadaan intii cimrishay ka dhamanba inta salaynaynka jar. Hadda may gadadaa, may kamid eh jibsiga kamid eh, may kamid eh cabitaanka fruitka kamid eh, may kamid eh buskudyaalka kamid eh, may kamid eh caanada kamid eh, may kamid eh hadda xafaayada ulaadilin gadow, may kamid eh alaabtan oo carfisayaalka iyo may kamid eh walaa facekan iyo walaa wal badan kamid eh. Hadda wal intaan ayn ka koobo korna eed muhiiminka ay supermarketkan supermarket linka baahanay Baydhabo hadda lagu.
Maamuluhu guud ee xarunta Qaran Supermarket ee magaalada Baydhabo, Yunis Waraabo Cadda, iyo ku warbi sababta lanfuri supermarket kunga, walyaabayo gadaayan iyo weliba haano kale oo badan ah.
In Qaran Supermarket iyo laga fura sababtoo dhalinyarada ama dadka dibada ku kooyan ama maylaray dadka daljooga aba inay baahidii magaaladii oo ku helaan. Qaran Supermarket may ku koobantaa ganacsiyada macnaha ee supermarket ama casriga ah, ganacsiga casriga ah dareemahaytan waxyaabo kasta oo maylaray bani aadam aan baahanyi in si lagu helo karo Qaran Supermarket, taasoo ni kalifti mar walba in dhalinyaradii ama dadka deegaanka magaaladii oo igo anka baxayan Xamar ama dad an ka darsada jiraan. May hata suubina inuunu sheegna xataa haddii geek hal erey ama hal shay oo geek an baahadan qofkii markaasay degdeg 24 saac ama 12 saac gudaantay on ka sheenan. Marka taasana ni kordhidi inuunu maylare magaaladan geek ganacsiga cusub oo casriga uuna ka kordhina. Mayna ku koobanta shan qaybood. Qaybta koowaad mayla eraayhe raashin, qaybta labaad cosmetics, qaybta saddexaad electronics, qaybta afraad beverage ama qaybo cabitaanada, iyo qaybo maylaraay sheega casriga sida maylaraay xataa lagu helo xiin ama malabada casriga ah, malabka dalka iyo ka dibadda intaba, taasoo baahidii magaalada in badan ku jirtay. Maynaha sheegana bulshada magaalada in iyo eeto meel qiimo ayadan jaban oo qiimihii Muqdisho una ka iibiyaan, waana maylaraay laku helo karo walwalba oo magaaladan geeka lanku baahanyahay dhinac walba, ama cunto nagatoy ama cabitaanada casriga nagatoy ama caanooyinka casriga ee awlaada la siiyo iyo maylara alaabta exerciseka laka soo biyaw, waxyaabo nooc walba ama cuntada la aamo ama maylaray sheegada magaaladan walaay markaas baahidii inuunu maylara xaq qabtano. Weliba qaybo kale ha ka ziyaadiyahayna gobolka maylaray hal meel leyma eh fishinkaana kan kusii dheeriy insha Allah. Wallaahi walaalkay, ganacsigan muddada 9 bilood ah iyo wedna maylaray markuuna furaanay dadka ma malayna in magaalada maylaray walaan alaabo una sheegna inuu alaabo qaale iyo ama dadka oo lacagta lale gaada koran iyo taawiyaan, laakiin may ogaanay inuunu maylaray bulshadii markii hore macnaha fikir qaldan ku qabati hata, laakiin kan dukaanada magaalada ee kan maylaray magaalada walba sicir joon is dheernayn, sababtoo weliba may dheeriya kan wal allaal walaayada maylaray farta ka dhiibay ha ka qaado leere. Markii hore hadafada magaalada dadka kale dukaanada dhanka targetkii may walaa isu markaas jeedo kan taa gale waxyaabo badan oo isu baahidii isu markaasay baahanaya arage, then markaas ha ka dhiyaas inuu maylaray baahidii isu helo kor. Laakiin dhanka kale banaana ku ama dukaano kale oo kale kan weyn ku duwanya dukaanka ama shaygo kale leelinkase, laakiin kan supermarket sababta laga rimeeta shay allaal shay kasta oo marka magaalada lagu helo in lagu helo. Wallaahi dadka magaalada horta macnaha hana dhawaayaan bulshada markii hore macnaha ma malayayna walaan wal oo dadka dibado ku kooy la isticmaalo, laakiin alaab quality leh, tayo leh oo mayleeraay magaalada nan walba no baahan yahay, qiimana jaban leh oo la hadhawaayo inuu ku helo koraan. Laakiin muhiimadii may ataa bulshada markii hore ku aaminsan ay tahay in walaan wallanka talagalay dad dibado ku kooy bese inay isticmaalaan, laakiin ma taas fikir qaldan. Fikirka ma iya in mayleeraay bulshadan baahidii Ilaahaya bii karo in allaal intii shay kasta qofka lan ku helo karo inuusan ku helo.
Weliba hata qaybta nii yarta qaybo kale oo weynaa may laraay qorsheeyaan hataa in dareerta alaabtiya macnaha inuuna furno. Marka waliba waxaa casriga magaalada uni magaaladana may nan walba magaaladiis usii horumarsiisade horumarka magaalada una haka kordhiniya ku mideeta inuunu la garab suramo ama dadka dowladda ama dadka deegaanka ee may laraay shicibka ee ayoo sin badan hana dhawaayeen haddii walna ninku gadan magaalada horumarsha makusii dararas. Laakiin muhiimadda ma ataa nan walba hadaf jee aha in may laraay shay allaale shaygii magaalada markaasay ama xamarada ku darsada fadhi inaad ku helo korto qaran.
Horumarada ganacsiga weliba iyo qeybkooyina adeegyada qaybo shalgadiisan ee bulshada, welibana uusa ganacsiga kaalin ku qaadada kore dhaqaalo iyo walhasaarowga dalka.